Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Norway, Danjire Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, ayaa ka hadlay doorashadii isku sidkanayd ee dalka ka dhacday 31-kii bishii hore ee Mey. Safiirka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa sheegay in dunidu soo dhoweysay habkii ay doorashadu uga dhacday Somaliland, islamarkaana Somaliland qaaday koobkii doorashooyinka Afrika. Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan waxaa kale uu sheegay in dowladaha Norway iyo Denmark oo doorashada u soo dirtay goobjoogayaal ay xafiiskiisa soo gaadhsiiyeen warbixino ah in doorashadii Somaliland ahayd mid wanaagsan, taasi oo keenaysa in bulshada caalamku taageerto Somaliland.
Waxaan halkan idinka soo dirayaa hambalyadii iyo bogaadintii doorashadii quruxda badnayd ee inooga dhacday Somaliland 31-kii bishii Meey 2021-ka. Doorashadaasi oo caalamkuna ka soo qayb galay oo u soo diray dad badan oo goobjoogayaalaha ah oo tiradii ugu badnayd ahayd. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa hambalyadii iyo bogaadintii ay inoo soo direen wasaaradaha arrimaha dibadda ee Norway iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark, iyaga oo wufuuddoodii aynu ognahay in wafdigii Norway uu tegey Boorama, Gabiley iyo Hargeysa. Waxaa kaloo aynu ognahay in safiiradii Denmark, Finland iyo Switzerland ay tegeen Saaxil iyo Togdheer. Waxay dadkaasi ku soo celiyeen dowladaha ay la joogaan inay aad iyo aad ula yaabeen doorashada Somaliland ka qabsootay. Waxaa kaloo ay lanagu wargeliyey oo ay xuseen dowladahaanu la joognaa, waa Denmark iyo Norway, in ay tani keeni doonto inay kor u qaado maqaamka Somaliland ku leedahay adduunka, inay keeni doonto dhaqaale iyo horumarin adduunka inagu taakuleeya wixii iminka ka dambeeya, inay keeni karto in qadiyaddeennu ay noqoto kor u qaado. Waxa aynu ognahay in Afrika wafdigii ugu ballaadhnaa isna ka soo qayb galay. Waxaa mudan in aan halkan idinkala wadaago in aynu qaadnay koobkii doorashooyinka ee Afrika. Wixii immika laga bilaabo Somaliland baa u taagan doorashooyinka quruxda badan ee ah doorasho loo siman yahay, nabada. Dadka Somaliland shacbigeedu waxay muujiyeen bisaylka ay u leeyihiin doorashooyinka, iyadoo aynu ognahay waddamada inagu meegaarsan maanta waxyaabaha ka socda marka ay doorashooyin ay noqoto. Somaliland guul baa u soo hoyatay. Guushaasi maaha mid uu qof leeyahay, mid laba qof leeyihiin maaha, mid xisbi keliya leeyahay maaha. Waa guul dadka Somaliland shacbigeega oo dhammi leeyihiin. Waa guul u soo hoyatay qarankeenna oo aan qof gaarahoo ku suntani aanu jirin, waayo qof waliba uu ka qayb qaatay. Kowna waxa ka ah shacabka, waxaa soo raacaya axsaabta oo iyaguna si hufan oo ilbaxnimo ah uga qayb qaatay. Sidaas waa warka caalamku tabinayo ee lagu qoray joornaalada ugu waaweynee adduunka ka soo baxa, Norway ka soo baxa, Denmark ka soo baxa, Ingiriiska ka soo baxa. Waxaynu ognahay in ay inoo keeni doonto doorashadani guul. Wixii iminka ka dambeeyana waxaynu ka howlgelaynaa midhaheeda inaynu goosanno, midhaheeda inaynu goosanno oo ah in ay kor u qaaddo maqaamka aynu ku leenahay adduunka, inuu soo degdego oo aqoonsigaaynu inta badan raadinaynay, inaynu horumarka u helno dhaqaale. Waxaan si gaara u taaneedeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka iyo ciidamada iyo ardayda iyo shacabka iyo qof kasta oo ka qayb qaatay. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul.